Maxaa xilligan kusoo beegaa is leedahay ka fariisitaanka ciyaaraha kubadda cagta?
Qalin, waa mahadsan tahay. Sidaan wada ognahay anaga dhan, anigana ogahay, waxaan kusoo biiray 2011-kii ayaan kusoo biiray garsoorka, almost 7 years waaye. So marka anigoo markaas heerka koowaad kasoo bilaabay, maaragtay, heerka saddexaad, heerka labaad, heerka koowaad, international, heer heer oo kala leeyahay garsoorka. So marka aniga ilaa muddo waa kusoo jiray garsoorka, ciyaaro badanna waa soo qabtay dal iyo dibadba, hadday gudaha tahay, hadday dibaddaba tahay. So marka aniga jaamacadda Banaadirna waqtigaas waa bilaabay, 11-kii aan bilaabay garsoorka, dhowr bilood ka horeeyay. Marka so marka maadaama jaamacadda ii dhamaatay, laba arrimoodaa jiri karta inaan ka fadhiistay garsoornimada. Mid waxaa waaye khilaafna dhex yimid anigii xiriirka, taas sababteeda way tahay. Midda labaadna waxaa waaye anigoo rabo in waxbarashadii aan sii horumariyo oo maaragtay aan qeybta labaad ee specialistka masterka inaan sii diyaariyo waddanka dibaddiisa. Labadaas arrimoodaa ugu weyn.
Marka hadda arrinta aad sheegtay khilaafka maxaa kamid ah marka?
Waad dareemi kartaa, maaragtay, waxa isugu dhow waxaa waaye carab iyo ilkaba waa iskugu dhow yihiin, waa mar waa istaabtaan. So khilaafku wuxuu noqon karaa, maaragtay, maadaama aniga aan garsoor kamid ahay, garsoorna aan ku jiro, waxaa iskhilaafi kartiin maamulka, waxaa iskhilaafi kartiin macalimiinta, garsoorka dhexdiisa xataa kuwa iskala mid tihiin waa iskhilaafi kartiin. Marka aniga 7 sano maadaama kusoo jiray, waxaan iskhilaafnay qaar kamid a macalimiinta garsoorka oo aan rabin hadda inaan halkan ka carabaabo, laakiin aan iskhilaafnay, aan isku dhacnay. Taasaa ah factorka ugu weyn maaragtay inaan garsoornimada kaga baxo. So marka taasaa waxay keentay inaan maaragtay khilaafkaasna soo dhex mara macalimiinta qaarkood. Khilaafkaasna soo dhex mara waxay keentay inaan maaragtay anigana garsoornimada aan meeshaas ku joojiyo. Iyo factorka labaad waa inaan waxbarashada sii socdo.
Waaya, maxaa is leedahay marka hadda maxaa ku qabsoomay 7 sana xirfadda garsoorka ku jirta?
7da sano waxyaalo badan ii qabsoomay. Hadday ahaato maarata markii aan soo bilaabay heer koowaad aan kasoo bilaabay, garoomada weli lama dhisin, Koonis hadduu yahay iyo kan jaamacadda hadduu yahayba, labadoodaba maaragtay lama taagin. So marka ayadoo bacaad ah ciyaarahan qaban jirnay, hadday tahay maaragtay waagii maaragtay 2012-kii, 13-kii, 14-kii, meelahaas waa dareemi kartaa. So marka waxyaalo badan inaan heer koowaad si inaan heerka saddexaad kasoo bilaabay, heerka labaad imid, ilaa iyo maaragtay heer koowaad oo meesha ugu sareeya horyaalka ah. Dibadahana international assistant referee 2014-kii yaa noqday markii aan FIFA lii magacaabay. So ciyaaro badanaan dibadda kasoo qabtay, ilaa iyo dhowr iyo toban ciyaarood.
Maxaa marka xasuusanaysaa dhacdooyinka Africa ee markaad booqatay garoomada waaweyn?
Waxaan ku xasuusanaa waxay tahay, horta markaa Soomaaliya ka tagtid, maaragtay, waxaa ilaa iyo dhowr maalmood soo baqatay, dalkaaga usoo jeclaanaysaa. Waxaa arkaysaa nabadda wadamadaas ka jirta see tahay, kubadda sida loo jecel yahay, sida maaragtay dadka u horumarsan yihiin. Adiga marka airport kasoo degtid, waxaa mar walba u qiiroonaysaa waddankaaga saa muxuu unoqon waaya waddankii hadda kasoo tagtay. Maaragtay, wax ila yaab badneed waxay ahayd ciyaarihii CECAFA aan ka qayb galay 2015-kii oo Senior Challenge Cup. Markii ugu horeysay anigii garsoore Xasan Xaaji aan ka qayb galnay, waxaan soo qabanay laba ciyaarood oo waxaan usoo qabanay oo Rwanda iyo Uganda finaalihii aan usoo qabanay. Su-aalaha ugu horeyna weydiiyeen waxaa kamid ahay: "Adinkoo Soomaali ah oo maaragtay ciidankeena Soomaaliya jooga, miya adinkana maamuleysin, micnaha garsoor noogu noqonaysiin?" So taasaa marka waxay noqotay motivation weyn aniga, maadaama ciyaarta labada kooxood oo ciyaar laba kooxood oo adiga oo dareemi karta finaal CECAFA inay yimaadeen oo weliba senior ah oo ciyaartooda ugu sareeda ee waddankaas. Aniga Xasanaa u qabanay ciyaartii Rwanda, koobkii waxaa qaaday Uganda. Marka taas waxaa mahad iskale maaragtay Alla subxaana watacaala, maadaama aan horumarkaas gaarnay. Marka waxaa waxyaalaha ugu muhiimsan marka waxaa kamid a nabadda wadamadaas aa kusoo arkaysa markaa baxdid. So marka waad dareemi kartaa wadan cilaaqaadka Soomaaliya iyo dhinaca fiisooyinka markii la fiiriyo South Africa oo kaleeto waa dhib badan tahay. Weliba hal isbuuc 10 beri aan ka daba ordaynay inaan helno fiisa South Africana. Xataa waxay gaartay in xiriirka markaa South Africa inuu maaragtay warqado soo diro, CAF warqado ay soo diraan, Soomaalinimada micnaha heerka gaar baasaboorkeena heerka gaarsiisan yahay. So marka ciyaartaas markaa meesha tagnay, waxay waana aamin waayeen markay arkeen exit inaan ka baxnay wadanka. Waxay aaminsan yihiin Soomaalida way yimaadaan, meesha iskaga fadhiistaan, laakiin exit markay ku arkeen inaan baxnay waa yaabeen. Marka taas wax weynaa ka dareemi kartaa maaragtay wadamadaas ka jiro.
Waaya, hadda go-aankan markaa qaadatay ka fadhiistaanka, jawaab celinta kaaga timid dadka aad la shaqeynaysay iyo bulshada?
Wallaahi horta kolleyba su-aalo badan waa i weydiiyeen: maxaa ugu fadhiisatay, see wax u yihiin, maxaa kugu dhacay, intaas sanaa soo jihaadaysay, garsoorka waqtiga ugu fiicnaa ayaa ku jirtaa, waxaa tahay garsooro fiican. Su-aalo badanaa la i weydiiyey, laakiin aniga weli maaragtay jawaabtan siiyey waxay ahayd maadaama maaragtay waqti badan aan kusii jiray, waxaan jeclaystay maadaama qofka bani aadamka waxbuu maaragtay noloshiisa kuma dhamay karo, maaragtay arrin go'aansan karaa inuu iskaga baxo, inuu ku jiro, laakiin aniga waxaan go'aansaday, waxaan eray inaan iskaga baxay garsoorka.
Arrimo khilaafiyan iyo arrimo aniga ii quseeyo, labadaas arrimood.
Waaya, hadda fariinta u diraysa maxay tahay garsoorayaasha la shaqeynaysa iyo bulshada sports?
Waxaan fariinta ugu diraya waxay tahay, maadaama garsoorayaasha kubadda cagta yihiin kuwa ugu sareeya maanta Africa, waxaan dhihi karaa garsoorayaasha Soomaaliya waa garsooro free from corruptionka ah. Adduunyada Africa oo dhan waxaa la yihahdaa corruption, musuq maasuqaa dilay, laakiin Soomaaliya ani intaas waa kusoo jiray, dhammaan garsoorayaashana waa la safray. Wax musuq ah iyo wax dhibaata ah waa jiraan. Wadamo lacagna noo keeneen oo yidhahdeen lacagtan qaata, laakiin anaga waan ka diidnay. Waxay nala yaabeen xataa, waay aa u diidaysiin? Soomaaliya ka timaadeen, anaga maaragtay kooxaan nahnay, lacagtan qaata. Waa ka diidnay. Waxaan nidhi maya, anaga dad islaamaan nahnay, lacagii musuq maasuq iyo waxaas anaga ma naqaano. Waa nala yaabeen xataa micnaha. Marka Soomaaliya aniga garsoorayaashooda waxaan kula dardaarmaa waxay tahay in maaragtay ay horumariyaan kubadda cagta. Mar uun maaragtay koobka adduunka waa la tegaa, oo maaragtay garsooraha meesha ugu sareeyo higsada waa inuu koob adduun uu tago. Maray ahaataba way tegayaan koobka adduunka, laakiin garsoorayaasha aniga kamid ahay waxaan aad ugula dardaarmaa inay maaragtay ku dadaalaan maaragtay horumarkooda, inay maaragtay ku dadaalaan sida garsoorayaasha kale Africa iyo adduunyada ay ula qaybsan lahaayeen. Taasaan aad ugu.
Waaya, Cabdullaahi, markaa fiiriso in Aweys oo ku fadhiisto xirfadda garsoorka, maxay kusoo kordhinaysaa garsoorayaasha kubadda cagta dalka?
Qalin, aad u mahadsantahay. Horta Aweys intuusan garsooreyn ka horta dad muuqaal ahaan isgarana oo saaxiibaan ahayn. Runtii qof walbo shaqo qabtana meesha ugu sareysa markuu tago waxa waaye wuxuu la kulmaa inuu shaqadii haddana ka tago, sababa way imaanayaan, ama qofka ha daalo ama waxyaabihiis kala duwan runtii waa ku imaadaan. Aweys sida uu sheegay waqtigii bacaadka sida runtii wuxuu ahay garsoorihii garsoorayaasha kulankii iigu horreeyay aan sii kasoo muuqdo ninkii qabto wuxuu ahay, inkastoo ciyaarta socotay aan jaallo qaatay oo xasuustaa. Runtii waxaan leeyahay wuxuu ahay garsoor runtii ku dayasho mudan, noqday garsoorada dalka heerka aaday u kala duwan yihiin, sida bida ilaa eeda intaba wuu maray ilaa heer international ah inuu baxay. Runtii waxaan leeyahay wuxuu ahay shaqsi iyo garsoor iyo datar ku weyn runtii miisaaniyadda Somali Football Federation. Waxaana leenahay waxaan ku rajeynayna inaad dib noogu soo laabato.
Waaya, adi markaa maqasha Aweys ka fadhiista garsoorka, maxaa kugu soo dhacay?
Runtii ma filaynin, xaqiiqdii ma filaynin, sababtoo ah waqtigii ugu quruxda badnaa ee xiriir Soomaaliyeed kubadda cag uu marayo, ama nabad ha ahaato ama tillaabsasho dhanka horumarka ha ahaato, runtii ayuu marayay. Runtii saaxiibkii Aweys marka aan maqlay waa aamini waayey. Runtii inkastoo uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo aan xitaa comment aan ka dhiibtay runtii, laakiin waxay ugu noqotay wax surprise ah.
Waaya.
Laakiin dunida wax walba oo la fishaa way imaanayaan.
Waaya, aad ayay u mahadsan yihiin Aweys iyo sidoo kale Cabdullaahi Faarax ee Daguur.